Qadiyadda Soomaaliyeed waxay shaqaysaa oo keliya markii reer Somaliland qalad yar uu ka dhaco in laiskugu tago ayaa weliba magacyo loo bixin lahaa, la dhihi lahaa Orom ayaa tiidin, Orom dhalay ee Amxaar leefleefo ayaa la dhihi lahaa. Waa hadda qalad yar markay sameeyaan. Waxaa xasuusanaa maartay Muuse, maartay maxaa la Muuse Biixi badda markuu micnaha kareenayay, sida loogu kacay, sida micnaha loo mudaharaaday, sida cid walba u soo ceenaysay. Balse maanta Abiy Axmed in la keeno caasimadda ummadda Soomaaliya in la dhex keenay ayaa weliba dhiig Soomaaliya uu ku daatay, hal shaqsina uu ka soo hadlin, bahashana nooc kale haatan loo wareejinaya, wax ka danqanayana aysan jirin. Balse maanta Abiy Axmed dii la geyn lahaa maaragtay Hargeysa, waa laiskugu tegi lahaa reer Somaliland. Reer Somalilanay, anaa halkaan ka raali gelinaya, gob gob dhashay baa tihidiin, dulmi cad baa laydinku hayaa, Soomaalina waan iskugu keen tagtay. Maantana waxaa caddaatay ciddaas dulmi in lagu hayo. Taas hadday ay been tahay, commentiga ii soo gol, below ayaa tahayna taas igu soo qor. Bal fiiri, Etoobiyaan xun, Orom xun inta la keenay ayaa Liido loogu soo qabeeyey. Madaxda Soomaaliya ayaa ugu soo qabeysay, u soo meertay, dabada u soo dhaqday, shukumaanna u soo xirtay. Weliba gabdho yaryaroo qurux badan oo yaryariis ah ayaa ubaxyo loo dhiibay, saas ayayna ugu horwadeen. Bal fiiriya arrinkaas, dhiig Soomaalina meesha waa ku daatay. Taas ma Soomaalinima? Taas ma Soomaalinima? Taas ma wadaninima? Waddankana ma jeclidin, wax aad jeceshihiinna ma lahan. Arrinkan ciyaal Muqdisho, dadkii Soomaalinimada ku weyneed, waa inaad kacdaan, waa inaad ka dhiirjisaan waxa dhacay. Qaladkan maanta dhacay waa in aad gooni iska birtaan oo dhahdaan taftay ka bannaan, waa inaad dhahdaan, waa in aad mudaharaadyo ka samaysaan. Tan wax wanaagsan ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa, adinkana igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye, qofkii laga xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed iska hor keeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.
Gabadhan aa ujeedaan, bil ka hor waxaa lagu haystay sidee Etoobiya ugu soo heesi kartaa, weliba iyadoo Soomaali ah oo ay rabtay inay caasimadda Muqdisho ay ku samaysato show. Dadkoo dhan wecel walboo TikToka jooga wuu ka falceliyey, qaylo doonfaarka ficil la-aana loo cadaaba. Wacal walboo TikToka joogo oo caado qaate ee damiir laaba ah wuu ka falcelinaya gabadhan Soomaaliya uu ka banaanbaxaya. Maantana Itoobiyaankii aa magaalada Muqdisho ee Xamar loogu niikinoyaa. Macnaha dhalinyarta in laisku keenay aa calan Etoobiyaan in loo dhiib ee niikinaya, waxay leeyihiin Africa waa ilma adeero, Abiy Axmed aan aabahooda eh. Macnaha anaga aabaheena Soomaaliya, aabaheeda waaba Abiy Axmed. Damiir xumada meeshay maraysa fiiri. Shalay gabar Soomaaliyeed oo hees saan dhaaday oo xanaaq iyo xoogaa khadiyad dir ay qaaday oo Soomaali dhalad ee dhiigeeda oo weliba dalka xaq ku leh aa laga banaan baxay, oo wacal walboo TikTok jooga oo gabadh afka ku taagay, ma fahantay? Maantane heer waxaa maraynaa magaalada Muqdisho calanka Itoobiyaanka laga taago, loogu dhex niikiyo, oo sawirada ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu dhejiyey magaalada. Saasay tahayna wiil Soomaali ah weliba dhiiggiisa xeebta Liido lagu daadayo. Weligiina Soomaali intaa isneceb tihiin, weliba Somaliland intaa neceb tihiin iyo Soomaali Soomaali kale uu neceb yahay, horumar ma gaaraysiin. Doofaarta idin dhashaws. Maanta niikada Amxaarada loogu niikinayo magaalada Muqdisho ee Xamar maxaad uga falcelin la'dihiin? Maxaad u aamusantihiin? Aabe hal qof oo ka falcelinaya ma aragtay? Kuwii wacalada shalay gabadhan ku dhegnaa aabe? Falcelinta shalay aad gabadhan ka falcelinaydeen, ma dalkiina aad ku dulaynayseen, Mise shisheeye ayaad ugu danaynayseen? Mise Amxaara kalkaalaatiin? Nacallaa idin dhale.
Daawadayaal, meel walba oo joogtaan waa idin salaamaya. Salaanka bacda, caawa dadka Haboonoora Etoobiyaan u heestay kii weynay muniikisen horta intii niiken yaa nag dhag bakaylo hirig bashde bakaylo hirig ay badda aragteen. Hay, caawa dadkii lahaa magaalada lugaha ka talin, waxaa anaga reer Etoobiyaan anaga ma jecelna, Itoobiyaanka waa necabnahay. Hay, warkiisiiya see dareemaysiin? Haboonuuro Ilaahay ku rooyahay. Dadkii shalay Haboonuuro Etoobiyaanay u heestay, Etoobiyaan weynaa ayaa la keenay. Wax ka bedel marka kii weynaa aan keennay adaa soo dhoweyn. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, habaar marka habaar ku kor. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, habaar, habaar moogi wax kale maalka qaadi kartiin. War annaga magaalada shir baa kusoo dhoweyn, abeeregaar Abgaal ismaan. Hay, wax ka bedel, haye, wax ka bedelay. Dadka shalay niikinayay aan rabaa aniga ee shalay ciyaal Xamaraan nahay, Etoobiyaan yeeli mayno. Magaaladan wiil Mudulood heraaba wuxuu yidhi haa ka soconaya niyo dadka kale niikada iska dhaafaana. Tan labaad, waxaa arkaya dad Abiy Axmed shimo xaaraan noqda shalay magaalada Muqdisho horee gadaal ugu joogay yaa markuu wiil Mudulooda la socoyo ayuu Itoobiyaanka xaaraan yahay. Waxaas dhiyow niika la yidhaha Soomaaliya, dhiikadaas waa laysku fahmay. Markuu Xasan Sheekh la socoyo xaaraan yahay, shalay magaalada Muqdisho dhex deganaa jiri, xaa wax ugu bedeli weyse? Afar dekadooda u saxiixaysay, maalin walbaa ilaah ku raaca Itoobiyaanka intuu tagtaan adoo dhan ku talaalaysid. War niyow, meeshaa niyow ciyaal gobol iyo maarata ciyaal gobolow niika lama rabo meeshaan niyow. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa hadlayo waa in salaamaya dadkii shala Haboonuura annaga Etoobiyaana u heestay, annaga ciyaal Xamaraan nahay. Ay bal Itoobiyaanka weyn ayaan keennay. Aawa ragga qaylinay ay qowdoo bedeli waaye? Haddaad wax tahay bal waa kaase. Abiy Axmed dhagax ku tuur, Abiy Axmed habaar ama dhagax ku tuur. Dhacallaa waxaa tii ugu yaalay annagaad faan nafta nooga qaadinay. Itoobiyaanka weynaayo oo qoloftiisa qabaan keennay, gabar heesta ku haysateen ya aawa dadki waxaa arkaayay bannaanbax. Xasanow, Xasanow tuug, Xasanow inta, Xasanow waa la yeelay. War niyow, annaga niyow tuugnimo kuma caan ma nihin. Tuugnimo dadka ku caana waa is yaqaaniin. Dadka tuugnimada ku caanahay waxaa arkaya annaga tuugnimo naga sheegayo. Guryaha islaameed ka guura, guryaha dawladda ka guura, kadib dadka maga tuuga dhaha yaa waraa annagaa tuuga la leedihi. War Xasan abkashiikh waa abkashiikh. Haye, meeshaan siyaasadaa leesdherya, adduunka siyaasad waaye. Beerobagaanda iyo faanna waa soo dhammaaday. Runtaa lagu wada noolaanaya nimayow, dhegeysada, runtaa lagu noolaanaya. Runta been iyo barobagaanda iyo faan iyo ilaaga ciyaal Xamar beena ma jirto. Waa islaam.